Iskoolka la dhameeyaa la soo sheekaysana. Wax yar oo hal saac camal oo iga maqnaay. Hal saac markuu iga maqnaana xabad baa lagu dhuftay. Xabaddii markii lagu dhuftana isla markii waaba dhintaba daqiiqadii. Maba dhaawacba laguma keenin, istaalkaana la keena hadda aan taaganahay asagoo meydahaana la keena ma dhaxw kusoo naf baxay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jaamacadow dhigaayay, waa us afkan u soo kala qaadnay, waa u shaqeeyhaayay. Wiilka waa nalaga dilay. Bajaajay soo qaateen, waa ka degeen. Wiilashii markay kala carareenna xabaday ay dulka ka saareen, halkaasoo wiilka ku dhacay. Hadday dawlad Ilaahay ka cabsataa, cadaaladda hana siiyo dawladda.
Saxaabtiisa oo iskoolka la dhameeyaa la soo sheekaysana. Wax yar oo hal saac camal oo iga maqnaay. Hal saac markuu iga maqnaana xabad baa lagu dhuftay. Xabaddii markii lagu dhuftana isla markii waaba dhintaba daqiiqadii. Maba dhaawacba laguma keenin, istaalkaana la keena hadda aan taaganahay asagoo meydahaana la keena ma dhaxw kusoo naf baxay. Xaq kama qabin, waxba kama qabin, xaqdarraa lagu dilay. Waxaan ka rabnaa dawladda, waxaan ka rabnaa cadaalad inay noo raadiso. Tuutoo watay, qorayoo watay, shacabkoo u dhaartay, muslimkoo u dhaartay, dalkoo u dhaartay, diintoo u dhaartay, inuu ilmaha yarkaa waxbarashada galay oo maxaa tidhahdaa dugsi sare markay dhammeeyeen haddana jaamacad galay inuu u istaago waddada taleefon xunoo $50 joogo oo ku dilo. Yaa waa dhibaato. Hooyo kastaa saana, hooyo kastaa saana, mar kastaa saana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadaalad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadaalad. Ninkaas in naloo soo qabto, wiilka naga dilay, ummadda dhammeeyey, wiilkaas in naloo soo qabtaan inka doonaynaa. Haddaad dowlad tihiin, cadaalada intaasaan ka rabnaa. Dhibaatadaasaan nahayda.
Dhigaayaan dugsi sare soo dhigaan, jaamacaday dhigaayay, jaamacadow dhigaayay wiilku, jaamacadow dhigaayay. Waa us afkan u soo kala qaadnay, waa u shaqeeyhaayay. Wiilka waa nalaga dilay, niman askaraha naga dileen. Bajaajkay ka degeen, bajaajay soo qaateen, waa ka degeen. Wiilashii markay kala carareenna xabaday ay dulka ka saareen, halkaasoo wiilka ku dhacay. Annaka cadaaladaan doonaynaa, cadaaladaan doonaynaa. Cadaaladda ha nala siiyo dawladdu, cadaaladda hana siido. Hadday dawlad Ilaahay ka cabsataa, cadaaladda hana siiyo dawladda. Haa, dawladda waa la xiriirna, mana la soo qaban ilaa iyo hadda. Ninkii waa sugaynaa annaka. Haa, waa la duugay wiilka, waa la duugay. Annaka waxa waaye maxay ahayd, waa naga dhammaadeen wiilashannadii, beenbeenaa lagu dilay. Shacabaan nahay, masaakiinaan nahay. Hadda masaakiinta in lagu soo guryo noqdo, maxay ahayd, wax ilmaha xunka iyo moobeellada haysta laga dhaco, annakana nala laayo, gar Ilaahay maaha, xaq Ilaahayna maaha. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ha nala daayo dawladda. Maxay ahata dadka nimanka tuutaha leh naga ceshato, ha naga ceshato nimanka tuutaha leh. Ilaahay ha laga cabsado. Haa, Ilaahay ha laga cabsado. Haa, Ilaahay waxaan ka barina meel uusan ku soo noqon inuu Ilaahay ku rido meel daray, meel cil Allah ku rido. Allahu akbar. Allahna Ilaahay aan arrinteenna aan weydiisanay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Yartiisa hooyadiisa la dhalatay, wiil yaroo sanadkan 18 galaay waa oo jaamacad bilaabay. Habeen hore oo xaafadda yimiday, laba ninoo askariyaa bajaaj ku xaafadda keentay, moobeeladayna dhexaayeen. Ciyaalka yararka waa carareen, xabadayna dhexda ka dhigeen. Wiil kaloo aan wax isku naha isagana oo yaroo wiilka saaxiibkiisaana way jir dileen. Marka midkaana xabaddiyaa ku dhacday, habeenkii oo dhan aan la wareegeena, wax noo yimid ma leh. Wiilkeenana wou geeriyooday. Allah u naxariisto. Annaga cadaaladaan u baahanaa, dowladdana cadaaladaan ugu baaqeena. Xasan Sheekh Maxamuud, ninka dila waa inuu tiirka noo soo istaajiyaa, waa inuu tiirka soo istaajiyaa. Cadaaladaan u baahanaa. Wiilka baryartiisa aniga cadaaladaan u baahan. Wiil yariisoo ahaay, wou naga xabad dowladaa ku dhacday, darees dowladow ninka watay. Waa inaa ninka noola soo saara cadaaladda. Xasan Sheekh Maxamuudaa ugu baaqayna inuu cadaaladda na hor keena ninka naga dilay. Cunug yaroo sanadkan 18 u galay waa jaamacad bilaabay, xoolihiisana waa laga qaatay, waana la dilay. Waxa naga dila waa dowladda, indarees dowladoo watay ninka, tuutoo wata xabadda wiilka ku dhuftay, tuutoo watay qorigiis, tuutoo sitay ninka xabadda wiilka nooga dhuftay. Wuxuu ku dilay ceelka goley agtiisoo ku dila wiilka.
Suuqa xoolaha degmada Harwaay oo ku dilay, dhanka oo qandalka oo ku dilay.
Dowladda mala hadashay?
Cabdirasaaq Cabdulaahiyaa la dhahaa.
Dowladda mala hadashay? Maxay idiin sheegtay?
Wax baaqoon ka hayna male. Ninka anaga cadaaladaan u baahanaa, ninkaana u baahanaa, wiilka baryartiisaan aani.